Waxaa dhacay wax loo yaqaano AI revolution. Maalinba maalinta ka dambeysa model cusub ayaa soo baxayo.
All right, last week, the artificial intelligence company OpenAI unveiled ChatGPT-4.
Artificial intelligence waa hubka cusub ee dowladuhu iskugu faanaan.
Today is the release of a new Chinese AI agent called Manus adds to fear of increased
Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siduu AI-gu u saameeyey SEO iyo content marketing. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa AI models kala duwan si aan u ogaano the perfect one.
Gemini 2.0 enables new kinds of multimodal AI agents, agents that can see and hear the world around you, think, plan, remember, and take action. Gemini 2.0 is what enables Project Astra.
1950gii Alan Turing oo ahaa saynisyahan British ah wuxuu isweydiiyey su'aashan: kombiyuutarku miyuu fikiri karaa? Su'aashaas waxay ahayd hooyadii AI-ga iyo meeshay ka soo curatay. 1960 waxaa dhashay program AI-ga ugu horreeyey, wuxuuna ahaa Eliza chatbot oo awood u lahayd inay u hadasho sidii bini'aadamkii, inkastoo ay xadidneed.
Eliza is a computer program that anyone can converse with via the keyboard, and it'll reply on the screen. We've added human speech to make the conversation more clear.
Men are all alike.
In what way?
Intii u dhexaysa 1970 iyo 80gii waxaa dhacay wax loo yaqaanay AI winter. Riyadii kobceysa ee AI-ga hog madow ayay ku dhacday markay saynisyahanadu ogaadeen in AI projectiga uu wakhti dheer qaadan doono. Saynisyahanadu waxay keeneen fikrad cajiib ah oo ahayd AI-ga hala siiyo xogtuu u baahan yahay, keligiisna ha isbaro. Taasi waxay ahayd bilowgii machine learning. AI-gu wuu ka gudbay bini'aadam inuu wax ka barto. 1997 Deep Blue oo ahaa chess computer wuxuu bini'aadamka tusay inuu AI-gu tartami karo markuu garaacay horyaalka chesska ee Garry Kasparov. Waxayna dhambaal u ahayd bini'aadamka oo AI-gu uu leeyahay isku badnow, kombyuutarku wuu fikiri karaa.
Well, according to this CNN business article, AI is replacing human tasks faster than you might think.
That artificial intelligence could leave everyone unemployed.
AI shaqadaada ma qaadan doono, balse qofka garanaya si loo adeegsado ayaa ku bedeli doona. AI waa industry ku fadhiya 244 billion, waana fursad nin walba u furan. Su'aashan ayaa madaxaada ka dhex guuxayso: content lagu qoray AI ma ka soo muuqan karaa search engine-ka? Muuqaalka xigo waxaan samayn doonaa technical reviews, sida inaan isbarbardhig ku samayno AI models kala duwan oo aan fiirino content writing toolska ugu fiican, inagoo tijaabo ku samaynayno oo isbarbardhig ku samaynayno kuwa kala duwan.